Dood culus ayaa ka dhalatay waraysi uu bixiyey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka soo jeeda Soomaalida Kenya, kaasoo falanqeeya xaaladda siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Brofesor Cabdiwahaab ayaa waraysiga ku sheegay in dagaalka Puntland iyo Daacish uu yahay mid aan daacad laga ahayn oo uu isku xayeysiinayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sababta ugu dhigay in dagaalamayaasha Daacish halkaas si ku talagala loo geeyo, dagaalkuna ay dalal shisheeye qorshe ay ka leeyihiin si loogu muujiyo in Siciid Deni uu yahay hogaamiye weyn. Wuxuu kaloo ku dooday in boqolaal dagaalamayaal oo buuraha ku dhex jira wakhti kooban lagu adkaan karo, balse arrimo kale ay ku hoos jiraan dagaalkaasi. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa cambaareeyey hadalka ka soo yeeray Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, kuwaas oo qaarkood ku dooday inuu ku jeesjeesay dhiigga ciidamada Puntland ee u horay dagaalka Puntland kula jirto maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalama buraha Calmiskaad. Jawaabtii ugu kulleyd waxay ka timid wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo xaaladda gaarsiiyey inuu dowladda Kenya ka dalbado inay u soo gacangeliso aqoon-yahan Cabdiwahaab. Wasiir Ceydiid wuxuu ku dooday Brofesor Cabdiwahaab inuu taageero aragtida kooxda Daacish, isagoo ku baaqay in laamaha ammaanka Kenya ay xiraan oo su'aale ay weydiiyaan, islamarkaana maxkamad ay horkeenaan, sida uu ku yiri qoraal dheer uu soo saaray wasiirka. Wasiirku wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in qof uu ku tilmaamay xag jir uu noqdo macallin wax u bara dhallinyarada Kenya, isagoo xusay in suuragal ay tahay in dhallinyarada Kenya oo lagu dilay dagaalada buraha Calmiskaad uu Cabdiwahaab kaalin uu ku lahaa inay xag jir noqdaan. Wuxuu kaloo ku eedeeyey inuu yahay basaas u shaqeeya dowladda Suudaan. Dhinaca kale, Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa qoraal kale ugu jawaabay wasiirka warfaafinta Puntland, isagoo ku tilmaamay kuwa been abuur ah, marin habaabin iyo iskuday lagu dhaawacayo sumcaddiisa iyo shaqadiisa aqooneedda. "Aniga oo taageera ama difaaca Daacish waa been abuur cad, waana marin habaabin khatar ah," ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab oo carabka ku adkeeyey in had iyo jeer mowqifkiisu ahaa la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada iyo rabshadaha. Ugu dambeyntii, Brofesor Cabdiwahaab wuxuu ka dalbaday wasiir Ceydiid inuu ka laabto eedeymaha been abuurka ee uu jeediyey, kana bixiyo cududaar.